Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toos idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Nur Abukar. Qodobada caawa warkuwada ugu door koran waxaa ka mid ah: maantu ay taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar sanadii 1969-kii, maalintii dowladdii kacaanka ee awood ciidan si inqilaab leh xukunka dalka ugala wareegtay dowlad shacabka uu soo doortay. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga ee magacaabistiisa ay ka dhalatay muran siyaasadeed oo yeeshay shirkii ugu horreeyey, waxaana shirka qayb ka ahaa agaasimaha NISA Bashiir Goobe oo magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble. Daalibaan oo ogolaatay inay wada shaqayn la yeelato saddex dal. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ugu door korana warkeena caawa. Iminkana u diyaargaroowa qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.